Ma aamustay?
TikTok Daarood baa iskale.
Waa aamusayaa dhahday, ma aamustay? Aaladan jeeniiska 3025-ta waa 100,000 oo sano hadda kadib wuxuu u diyaarinayaa dad Soomaali inay wax la qaybsadaan rabaan u diyaarin haddii bal sii noolaan adduunka sii jiraya.
Ayaa ku socda.
Caawa waxaa adduunyo jooga intaan hadlaya ma ninkaasaan taariikh iyo odayaal iyo wax isla hor dhignay.
Okay, way dhamaatay. Mar haddii aad taariikh Hawiye sheegi weyday, tu Habargedirna aad sheegi weyday oo lagaa gubay kaarashaas, mar dambe waxaasoo kale hala soo shirtagin. Waa kuu sheegay, Hawiye hadduu dhinac walba isugu tago hal maamul goboleed buu leeyahay. Waa Hawiye oo dhan, halka ay Daarood 58 maamul goboleed ka leeyihiin.
War ani jidwaaq igala hadal, jidwaaq igala hadal.
Dhegeyso horta dhegeyso. Hal maamul, Ilaahay baa kugu dhaaray, fiiri.
Daarood waxaa ka rabta jidwaaq.
Hal iminka 58 calan oo kala duwan oo maamul goboleedyaan kuusoo dhigaya, sida Maakhir State, Khaatumo State, Jubbaland, Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida, waxa weeye NFD.
Hal ma ku lihi, hal xabo ma ku lihi
Hadda fiiri 50, hadda fiiri.
Kulli martiyaa ku tahay. Hal xabo ma ku lihi waxaas dhan.
Adigu haddaa Hawiye sheegtid, hal maamul goboleed baad sheegi kartaa, hal maamul goboleed.
Inta aa adi tirisay hal maamul goboleed ma ku lihi.
Sug. Ay, dhibta jirta wallaahi billaah. Eere Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay Daarood buu idinku asturay, alxamdulilah. Horta dhah. Waa markaad qof Daarood aragtaan waa inaad tiraan alshukr, alxamdulilah, alshukrulah. Wax kale oo idinka soo degi kara male. Hawiye dhan haddii taariikh la dhaha sheega, 1991 ka bilaamaysa, Caydiid kuna dhammaanaysa. Qof kale oo ka sarreeya male. Xasan Aadan Samatar buu sheegaya oo ka horreeyey. Hadaa iraa iminka sheeg qof taariikhla, Xasan Aadan Samatar buu ka oranaya, ama Xaliima Khaliif Magool buu ka oranaya. Wax kale uu ka oranaya male. Waa ninka caawa ah ku yidhi taariikhdaada sheega, Xaliimo sheegay. Xaliimo shimbiryahu maduusha buu qaaday madabaylara, fanaanad Soomaaliyeed. Xitaa fanaanadii qabiil buu dabada u geliyey. Xasan Aadan qabiil buu dabada u geliyey halka siyaasiyiintii laga hadlayay. Ya taariikhdii oo dhan wuxuu ku soo koobay Caydiid uu ka dhacay, moogta habeen horaa ka gubay. Caydiid hadduu sheega dee 50 lajan oo kale aan sheegaya. Bislaa jooga, oo Cabdullaahi Yuusufaa jooga, oo waxaa jooga Sulub, oo waxa 50 baa soo boodaya hadduu Caydiid sheego. Wuu xidhay khaanadii Caydiidintu xidhay, wuxuu soo qaaday, maa taqaana, khaanadii Cabdullahi xagga fanaaniintiisii caawa bal ku baxsay malaa jidii fanaaniin male. Saa Xasan Aadan buu sheegay, Hanuuniya halkan looga soo saaray, Xaliimo Khaliif buu sheegay, Sawti Raxma halkan looga soo saaray. Bal Ilaahay, bal Sheekh Ilaahay soo caawa ka dhigay, fiiri. Waxay kaga soo hadhay, maa taqaana, dameerku waa lajan, lajannimada dameerka anaga maxaa natusay? Okay, war Hawiyihii kale oo taariikhda yaqaano iyo Cabdigaabkii iyo kuwii faanfaani jiray, kuwaasaa hor yimaadaan. War horta dee qof kale oo maanta wax sheegi kara oo odhan kara hadda taariikhdaasa kuu sheegi karaa male. Wallaahi bilaahi, taariikhda cayr waxay isugu soo ururtay Xasan Aadan Samatar. Markaan daadi jiray 15, dookhayga markaan la saantagay, markaan damac guuru saraka dhin dhin dhirin dhirin. Aha, taariikhdii reerka dhan halkaasa isugu soo ururtay maanta. Ya.
Saas ani aa u aamusnaa, mu aamusnaa karaa isaga. Ma
Haddaa aamusto sida dameeraha, haddaadan sida dameeraha u ciyin, wallahi bila waa ka aamusaa. Car hadaloo taariikh sheeg oo sida dameeraha u qayli.
niyo dameerku waa jeceshahay saaxiibo, wallahi waa jeceshahay dameerka. Caawo dhan aan ku soo celcelinay lijinkaas ma iska dhaaftay. Nin ragoo sidaadoo kale waay, ninkaas faraha ka qaad. Nin caalkiis aboostiga waay, nin Ilaahay samaysto waay, nin Ilaahay wax u dhiibo waay, ninkaas ma iska dhaaftay saaxiibo.
Wa nin iyo naagiisa aanu dameeraha ma kala aqaanba, adaa kala bartay waxaas.
May wallahi waa kala baran lahayd haddii warkiisii lagu dhihi lahaa. Faraha ka qaad raggaas. Maxaa ka rabtaa lijinkaas?
Adiga kala bartay, adiga kala bartay, wax faa'iidaa kuma haysa. Ani maxaa iga sheegi?
May lijinka maxaa ka rabtaa? Ninkaas legend waay.
Adigu kuu yahay de, aniga maaha. Xitaa Sheekh uu sheegi kari waaye, xitaa Sheekh uu sheegi kari waaye, reerkooga Sheekh xitaa way yeelan waaye.
Dibna ya.
Waa aniga wuu odhan dee, aduma Sheekh baa tahay. Gadaadii waad la soo fadhiisan meesha, waa habaariya. Ana laba ragcadood aan ii tukan hadhow.
7 milyan ma baahan tahay? Meelay ka baxdaa wey, meelay ka baxday.
Waa sixri 7 milyan. Ani 7 milyan hadday meelaa ka bixi xitaa aan waayo, nin ay 70 milyan u taalaanayo anigu 30 jir.
Horta ma maya, horta Horta loox camal ma tiirsantaa, loox tiiriyaa la dhihi jiro markaad
Waraa fiiri, 30 jir 30 milyan u taalaan anugu. Wallaahi haddaa 7 milyan iyo aad waxaan adigu aad tiraa TikToka ragcadaan u tukanayaa, inaan aniga waxba ilaahaynba, waayo waxaan annagaa sameynaba. Waxaan aad adiga kula waxa weyn ee salaad ugu tukanaysa anaa sameyna.
Wallahi kii faan la dhahayaa. Alla waa la faanaa.
Ya Muqdisho, ah, Muqdisho.
Waa inoo habeen dambe ee garaan, waa inoo habeen dambe, laakiin warka aan kala helna garaano waa baasha marka la isjiijiido in la sisiyaa la rabaa xaashaa lillah cabdi masaaba.
Okay. Okay, warkaan kale hela dhimale, laakiin hadda kadib hal waxaan ku sheegayaa, marka aad doonaysid inaad wax ka hadasho.
Kaftanku waa dhammaaday. Warniyo ninkaa yaa see wax war topigaas waa dhammaaday, boobar soo xirabo, case close.
Wallaahi bilahi, mawlid kulmeed maa noqday, wallahi ani mawlid kulmeed maa noqday. Hadda afkayga hadalka aan ka soo bixin, hadda wax fiican aan dhihi rabay, way aamusina, aamus, aamus, aamus.
Maya, kuma aamusniine.
Ilaa khashif
Kaftanka waa dhammaadaan ku dhahay, meesha lagu dirira keliya ogaane, meesha lagu heshiiye ogow.
Habeenba mid baan iskaga casheeyaa wallahi. Nin horta reerka haye waa guuleyso kowdhe.
Ay ay ay, waa cashaysa hay.
Allah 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 nacafi waraayo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya ugaas, haye.
Sidoo kale hay.
Sheekh Ayruush waa ku salaamaya.
Guuleysa.